Haddana xaajada loo faydin sida daba ari ma fayoobaataa la yidhi. Afar xildhibaan Barsane wuxuu ku ahaa shan. Ugaaska waa kala hadalnay, waa naga aamusay. Hotel Maka Almukarama xaflad lagu qabtay, ugaaskaas soo horkacay. Waxaan rabaa inuu sanadkan in Caloofi la siiyo xubinta aqalka sare. Anigu reerkaan u weynaa, Barsanaan ahay, Gaal Jeceloo wada fadhiya. Haddii walaalkii wax i weydiiyey anigoo dhib qaba, wallaahi baan ku dhaartay, kulligii markhaati baad ka tihiin, waxaan ku bixin si xarragaloo sharaf leh in maalinka maanta aqal sare Caloofi lagu maamuuso. Anigoo dhibkayga qaba oo maalinka maanta ah aan hal xaba aan ku leeyahay siyaasadda, walaalahay Allaha badiya ayaguna ay yihiin shan xildhibaan, wasiiradda lix, agaasimo guudna toddoba. Waxay ku ahayd ogaaska iyo inta kaloo la maamushaba in la yidhaahdo ciddan curudka ee aamusan gar naguma aha. In la qaado dagaal aada u weyn ee golaha siyaasadda maalinka maanta, ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato, lagu adkeeyo, la yidhaahdo cid ugu tegi kartaa ma lahan, bacdimaa hal xubin ay yihiin. Wasiirka sanad kasta soo baxaya Barsanaa iska leh, agaasimaha guud ee soo baxayna Barsanaa iska leh, ilaa uu Ilaahay xal kale ka keenayo. Nuucaasaanu sugayni. Marxaba, xaajada waxay fiican in dhagaha lagu wada qaato. Runtii ninkii ninka ceelka ku riixay wuxuu yidhi: "Igama dhaga yarid, anigu ceelka igu ridi." Gaal Jecel igama dhaga yara, aad iyo aad ay dhegihiisu waa yihiin, wanaaggiisana waa arkayn. Mudane wasiir Dhaga Weyne waa dagaalanay buu yidhi, waa kala tagnay, waa kala caraysnay, waa isku soo laabanay. Okay, Beesow, si kale ha lagu maslaxay adigu, laakiin kursigan aqalka sare dhammaantii markhaati ka ahaada, Barsanaa iskale. Sacabka yaa laga hagran. Calof, maxaa kugu dhacay oo ku hiliyey? Ya marxaba, way soo fiirinaysaa keliya. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Runtii Bees waa u mudan yahay, Bees waa sabray, Bees maanta wax loo dhiga ma lahan. Ninkii warka jeedinay qabiilka anigu ma aqaanay, saddexda bees buu yidhi, anigu 10-ka beesaan dhihi lahaa. Ya aad iyo aad sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda Allaha barakeeyo, Allaha weyneeyo. Balse Gaal Jecel weynow, waxaad ogaataan intaasoo arrimo annagoo qabno halkaas xaba ay tahay. Yaa xataa waxaa dhacday wasiirna laku magacaabay in nalo ka daba yimid. Weli macaroon, wallaahi baan ku dhaartay, weli macaroon. Waa nalo ka daba yimid, waa la qaatay. Waa ninka yidhi 99 baan haystaa, kan boqolaad walaalkay ha igu daro, waa ku daray. Walaalayaal, warkii waa ku raftay, waa ku dheeraaday. Bees wax u qabashadiisa iyo xaqabtirkiisa iyo boogadhiyadiisa diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Balse xibinta aqalka sare sanadkan haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inta la xishooda ha la yidhaahdo warbarsane ha loogu labeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.